Rabaa ina kula baashaalo, xeebta Liido Xamar igula dabaalo, axshoon xaja ida ilawaalo, jawi ina kula gala kama daalo, qabana magala qarash maa bebi badana qadana kama baxo ma.
Masayr is not easy. Ninkii Sharma Boy ahaa hiidkaa gaaray maalin dhaweeto. Sida halka ina kaga muuqato sawirkaasba, qoftii maxay ahayd, Malyuun ahayd baa waxay soo dhigata nin. Nin markay soo dhigatay, waayihii dambana way kala tageen. Waa tii la yirda iyadaaba xaqiijisa inay kala tageen. Ninkii markay soo dhigatay, Sharma Boy waa masayre. Sharma Boy oo naag ku dhagan weligiis lama arag. Qoftan ba isaguna soo dhigta xalay. Wuxuu taagan yahay, adariyaa laga badinayaa, anigaba waa awooda. Laakiin Sharma Boy horta adduunka wax kasta ha qaso. Islaantiisa markuu qabay oo xaaska lahaa, weligay Sharmo naag ku dhegdhegan, weligay Sharmo ninka caankaas uma weligay asagoo naag video la sameynaya ma arkinin. Laakiin Sharmo Malyuun wuu jecel yahay, Malyuunna Sharmo way jeceshahay, dartiisay usoo taariibto Maraykan maanta u joogtaa. Laakiin isfaham waabaa dhex yaala. Marka walaalayaal, Ilaahay iskii fahansiiyo. Waa ina ka haynaa labadiinaba, labadiinaba waa ina ka haynaa. Maxay ta Malyuun waa laga hayaa, Sharmana waa laga hayaa. Masayr sunnadiisi, masayrku fanaaniinta xataa wuu galayaa, caadi ma ahan.
Waxaa u malaynayaa waa daawateen muuqaalka islamarkaana Sharma Boy uu soo geliyay. Maalin dhexdaas waxaa jirtay in gabadha Malyuumaanka la yiraahdo ay muuqaal iyada iyo wiil kale oo islamarkaana hees jacayl ah ay soo kor saartay, ayay Malyuun TikTok ay soo gelisay. Micnaha iyada iyo wiil ayaa muuqaal isla duubeen. Wiilkaas wuxuu yihi ma garan karno, balse laakiinse arrinta dood weyn dhalisay ayaa ah in gabadhaasi heesta ay soo kor saartay ay ahayd hees jaceyl ah. Maxaa dhaca dabadeedna? Waxaa dhacay ninkii Sharma Boy isna inuu gabar soo kaxaysto. Malyuun ayada selfie bay ninkii iskaga duubtay, isagoo qofka micnaha garanayo laabta gelinayo ayuu Sharma Boy soo geliyay TikTokiisa. Dadku inta badan arrinta ayada dhaliilsanayaan. Sharma gabadhaas hadduu qabo, dee xaaskiisa waxaan dhihi lahaa qarsado. Ninka ragga ah Ilaahay subxaana watacaala waa saddex u baneeyey. Markaa diinta ka hadlayna sheegayaay. Midii xigto, dee xaaska adigu aa qabto laba aday ku micnaha furan tahay. Haddaa qofta isfaham waasaan inaad kala tagtaan, waa Ilaahay subxaana watacaala baa jideeyey. Haddii marka Malyuun iyo Sharma ay kala tageen, micnaheedu maa in la dhaho Malyuun ninkii lama guursan karto. Laakiin Malyuun nin kaloo ku dhegdhegan inay micnaha TikTok ay soo geliso waa qalad. Dhanka diinta markaan ka hadalna sheegaya. So marka hala kala maseer waa caadi, midba wuxuu rabo ha sameey waa caadi, laakiin xoogaha nidaamka ha la ilaaliyo. Maxaa oola jeedaa? Dee gabadhana sharafta way taqaanaa, sharafta ha ilaashato. Wiilka sidaas lamidna sharaftiisa waa aqaanaa, sharafta ha ilaashado. Waana sababta islamarkaana aan muuqaalka usoo qaatay ama oolajeedada islamarkaana aan iyago kala haweeyaan inaan kaga hadlo. Haddii ay noqoto laakiin Sharma Malyuun ka maseeray, maseerku Malyuun ka maseeray buu gabar intuu usoo qabtay buu ku dhegdhegayaa, muuqaalkiina baraha bulshadu soo gelinaya, kumanaan 2 milyanna way ku xiran tahay, dad tiro badanna way daawanayaan, dad tiro badanna ficil way ka falcelinayaan. Xogaha waad dareemi kartaa saameynta ay yeelanayso iyo dhibaatada isla markaa naga dhaxli karo. Sidaas si lamid ah marka Malyuunmaanka dee inay guursato waa iska caadi, ha guursato. Weliba aniga waxaa maqlay Malyuun iyo Sharma Boy waxay ahaayeen wiil iyo gabar isqabo. Xag markii loo eego dee relationship ka dhexeeyay iyo jaceylkoodii halkay soo mareen waa garan karnaa, oo ciddii isla markaana arrimahooda la socota ayaa dareemi karaa. Laakiinse haddana waxaa la ii sheegay isfahan waa la-aan inuu jiro, micnaha laba qof oo dabeecad ahaan kala fog, kaafi kala dheeri ah. Xuseina maa dhexdaas muuqaalkiisaan ka hadlay, ninkii la yidhaah ee qabiilada ka hadla, Xuseen Ogaadeen. Ninka asaga wuxuu dhahay 50 jeer ayuu Sharma Boy Malyuun furay. Xoogaa markay ka warartabo indhuhu ka gelin, alla rabiyo dhihi kulahaa. Ninkaasna waa dhiiqaysta weyn, waxaa weeyaan wax ma xeeriyo.
Cid ilaa untuu u xeeriyey iyo cid uu ka cabsanaya, cid uu ka jaakaraya midna ma lahan. Qofka horta goorma wax ka cabsadaa? Marka Rabbiga uuntuu ka cabsanayso. Ma ogsoontiin horta waxa laga cabsado Ilaahay? Ilaahay adiga ku abuurtay, koonka ku keenay, ee olojuudo kuu keenay, haddaad ka cabsan waysa ka waran? Micnaheedu waxa weeyaan haddaa Ilaahay ka cabsanin wax kastaa sameynaysaa. Waxa Xuseen uu sameeyo, dadku qaar waxay isdhahayan, war ninkan Xuseen la yihahdo, ninkan miyuu waala yahay? Ninkan miyuusan ogeyn inay aakhiro jirto? Ninkan wuxuu ka sheekeynaya maxay tahay? War waxa qofka ragga ah ka xadidan uu sameyn karin, ragga meel waxaa jirtaa uusan geli karin, xuduud ah uusan mari karinba, oo dee sharci baa reebayo, dhaqan baa reebayo, diin baa reebayo. Waxaa weeyaan wuxuu isdhahaya haddii halkaa ka tilaabsado, micnaheeda waxa weeyaan dee godob baa gashay dhan kastoo ay noqotaba. Xuseen waxaa ma aqaan, maa hore ugu dambeysay wuxuu ka sheekeynaya oo uu leeyahay wiil yaroo reer Somaliland oo qowqaaqa qaranka la yidhaahdo, ninkaasi kulaha waa khaniis, xildhibaaniinta iyo wasiirinta u taga. Imagine ninkaas imise xadgudub buu sameeyey. Bal aan kasoo tagna wiilkaa yar ee ku xadgudbay, siyaasiyiintii Soomaaliyeed buu ka xadgudbay, isagoo caadi u tahay. Hadalkaas waa godob, hadalkaas dhibaata u imaan kartaa, laakiin waxaa ma eegayo ereygaas inuu ka hadlana waaba khaladba oo wax wanaagsan ma aha. Si kastoo ay marka ahaato, dad badanoo waxaa jira TikTokan aan waxba xirin oo Daara Cabdul Calis uu ka mid yahay, oo ay badi weliba macnaha ma la xisaabin karo. So marka waxaan leeyahay waxa weeyaan, war wax badan xeeriya, oo haddii xitaa ay dhacdo inay xaasiskiina kala tagtaan, wax badan xeeriya oo ilmaha aad dhasheen u tura. Maanta markii la eego Sharmana intuu gabar jiidanayaa oo ku dhegan yahay, Malyuunna intay nin muuqaal iskaga soo duubeysaa, ilmihii iyagu ay dhaleen awaya. Wiilka maanta Sharma u dhalay waa nin da-yar ah, Malyuun waa yar tahay, laakiin wiil weyn bay dhaleen maanta caqli leh, 10 iyo dhowr sano jiray dhaleen saan filayo, ugu yaraan 9 sano, 9 sano yaa. Soo marka 9 sano nin jiro TikTok uu daawanaya waqti xaadirkan joogo, wiil TikToka waqtigan daawanaya markuu arko muuqaalada noocaasa muxuu dareemayaa? Waa intaa saa u fikiri kartaan oo waxyaala badan ay xirin kartaan. Soo marka ha dhaafina xuduudka ama meesha nagula talagal, ha dhaafina. Haddii aad dhaaftaan, micnaheedu waxa weeyaan sharaftiina ayaa dhimanaysaa. Intaas aniga muuqaalkaasi ka oranaya ama muuqaaladaasi ka oranaya. Intaasaana saaxiib yaal jeclaystay muuqaalka ina loo daaga, intaasana kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, daawadayaal, in aad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kunees markaan ugu xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.